الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay kitaab addabaa'ix wasayd. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, ina biardi qowmi ahli kitaabin. Abi Thaclabat Alkhushani oo Jurthuum la odhanayay magiciisa, waxau yihi: waxaan idhi, yaa rasuula Allah, innaa biardi qowmin, annagu dad dhulkood baan ku sugannahay, ahli kitaabin, ahlu kitaab ah, afana'kulu min aaniyatihim, weelkooda wax ma ku cunnaa, buu yidhi. Wa biardi saydin, waxaan kalen ku sugannahay dhul ugaadheed, asiidu, waxaan ku ugaadhsadaa, biqawsii, qaansadayda, yacni leebka iyo qaansadaan ku ugaadhsadaa, wa bikalbii, eygaygana waan ku ugaadhsadaa, alladii kalbigaasoo laysa bimucallamin, mid la tababaray aan ahayn, wa bikalbii, eygaygana waan ku ugaadhsadaa, almucallami, ee la tababaray. Famaa yasluxu lii, maxaa kaa aynu soo sheegay iga habboon ama iga suuban ama iga xalaala? Qaala rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: amaa maa dakarta, waxaad sheegtay miyaa, min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ah, fain wajadtum, haddaad heshiin, hayrahaa, markaa weelkaas ahlu kitaabku ay leeyihiin weel aan ahayn haddaad heshiin, yacni waa weelkii weydiiyey de markaa qoladan ahlu kitaabku, Yahuudiya Nasaarada, waxay ku cunaan in ayagu ku cunayaan. Marka wuxu fain wajadtum, haddaad heshiin, hayrahaa, weelkaa waxaan ahayn, falaa, weelkooda weel aan ahayn haddaad heshiin, falaa ta'kuluu fiiha, waxba ha ku cunina. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, faqsiluuhaa, meedha, wa kuluu fiihaa, kuna cuna. Wamaa sidta, wixii aad ku ugaarsatid, biqawsika, qaansadaada, oo fadakarta sma Allaahi, magaca Ilahina aad ku xustid, fakul, cun. Wamaa sidta, wixii aad ku ugaarsatay, bikalbika almucallam, eygaaga la tababaray, fadakarta sma Allaahi, magaca Ilahina aad ku xustay, fakul, isna cun. Wamaa sidta, wixii ku ugaarsatay, bikalbika gayri mucallamin, eygaaga aan la tababarin, fa adragta, aada soo hadashid, dakaatahu, gowriciisa, fakul, kaana. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigan waxa uu weydiiyey laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaanu la deganay niman gaalo ah oo ahlu kitaaba, Yahuudiya Nasaarada ayaanu la deganay, weelkoodan waqtiyada qaar ka mida wax ku cunnaa, marka weelkooda wax ma ku cuni karnaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Sababtu su-aasha weydiiyeyna waxa weeyaan, nimankani doofaarkay cunayaan oo weelkiiba ku karsanayaan, khamrigiina way cabbayaan oo dee weelkaasi ku shubanayaan, markaa weelkoodaasi ay nijaastaasi ku isticmaalayaan, oo dee khinsiirkuna waa nijaas, khamriguna waa nijaas, ma wax ma ku cuni karnaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam su-aashaasi: haddii weelkaas weel aan ahayn haddaad helaysiin, waxbaa ku cunin, iska daaya. Waay, haddii markaasi aada weydiinna, weelkoodaasi maydha, tasna wax ku cuna. Waxay culimmadu yidhaahdeen waa marka la og yahay inay nijaas ku isticmaalaan, sida doofaarkii iyo khamriga oo kale, markaasaa la meedhaya. Laakiin marka aynay taasi aynan lagu isticmaalin, dhib male in markaa la isticmaalo iyadoo aan la meydhin, inkastay fiican tahay in mar kasta la iska meedho, haddaan la og yahay haddaan la ogeyn labadaba, haddii ixtiyaad ma loo meedhay. Su-aasha labaad uu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan: dhul ugaadheed baan joognaa, ugaadh ay ku badanto, waan ugaadhsadaa, waxaanan ku ugaadhsadaa leebkayga, waan ku ugaadhsadaa eygaan leeyahay ee aan tababarayna waan ku ugaadhsadaa, eygaan leeyahay ee aan tababarnaynna waan ku ugaadhsadaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wixii aad qaansadaada aad ku ugaadhsatay, bisinkan aad u qabatay bismi illah, inuu qofku markuu ugaadhsanayo uu ganayo leebka ama waranka ama rasaasta, inuu bisinka u qabto, bismi illah uu yidhaahdo.
Waa sunna weeyaan. Waay, kii aad kaa ku ugaadhsatay waad cuni doontaa buu yidhi. Wixii aad ku ugaadhsatay aygana waxay u qaybsamaysaa laba, iyadu labuu inoogu qeybiyey xadiidku. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ayga la tababaray wixii lagu ugaadhsaday bisinka loo qabtay, markuu soo qabto hadduu nool yahayna waa la gawrici, haddii uu dilayna oo aanu cunin, laakiin aanu cunin, waa iyadana markaas waa la cuni doonaa. Laakiin haddii aygii intuu soo qabto uu yimaado isagii oo marka waxa weeyaan cunaya, isaga umuu qaban, isaga qabsaday, sidaa ogeed cuni maayo. Ayga aan la tababarin isaga haddii uu dilo la cuni maayo. Haddii laakiin la soo gaadho isagii oo nool dabeetna uu gowraco, iyadana way u bannaantay inu cuno. Faadrakta dakaatahu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu anahu ra'aa rajulan, wuxuu arkay nin yakhdifu wax fininaya, finiinka dhagaxa yare finiinka ah wax ku fininaya, ku tuuraya. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi Cabdullahi bni Mugafal: laa takhdif, ha fininin oo finiinka ha tuurin, dhagaxa finiinka ah, faina rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama nahaa, waa diiday, can ilkhadfi, finiinka waa uu diiday, aw kaana yakrahu lkhadfa, ama waxau ahaa mid karahsada finiinka, dhagaxa yare finiinka lasku tuuro ayaa uu karahsanaya, uu diiday. Waa shaku raawi. Wa qaala, wuxu uhi: inahu laa yusaadu bihi saydun, ugaadh lagu ugaadhsan maayo. Yani finiinka dee ugaadh ku ugaadhin mayso, daas tiraa ku ugaadhso, ku ugaadhsan kari maysid. Laa yusaadu bihi, lagu ugaadhsan maayo, saydun, ugaadh lagu ugaadhsan maayo. Walaa yunkau bihi caduwun, cadowna lagu jebin maayo oo lagula dagaalami maayo. Walaakinahaa, hase ahaatee, qad taksiru asinna, iligiina jebisa ayaa la arkaa, wa tafqau lcayna, ishana ay soo tuurto. Dhagaxa yar laisku fininaya dee iligina waa jebini, ilna wuu soo tuuri, cadowna kaa celin maayo. Markaa rasulku saas ugu diiday calayhi salaatu wasalaam. Uma ra'aahu, wuxuu arkay, bacda dalika, intaa dabadeed, yakhdifu, isagoo haddana fininaya, finiinkii tuuray dhagaxii. Faqaala lahu, wuxuu ku ui: uxadiuka, waxaan kaaga warramaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalama nahaa, inuu diiday, can ilkhadfi, dhagaxa la isku fininayo inuu diiday baan kaaga warramaya. Wa anta takhdifu, adiguna waad tuuraysaa. Laa ukalimuka kada wa kada, yani kula hadli maayo. Riwaayadka qaar waxay ku yimaadeen laa ukalimuka abadan, weligii kula hadli maayo. Marka qofku hadduu sunnada rasuulka khilaafo calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadii loo sheego, oo uu sunnadii loo sheegay uu fulin waayo, oo uu sii khilaafo iyadoo loo sheegay, waxaa bannaan in laga hijroodo, haddii hijradaas ay tahay mid wuxu taraysa. Horena waynuu soo marnay xadiidkii Kacab ibni Malik radia allahu canhu, rasuulku yihi yaan lala hadlin. Labada qofoo muslimiintii inay saddex cisho wax kala badan kala maqnaadaan oo ay kala weji dadbaan hadday isku cadhoodaan waa la diiday. Halkanna saxaabigu wuxu uhi: laa ukalimuka abadan. Culimadu waxay idhaahdeen ka saddexda cisho loo qeyday ee loo xidhay saddex cisho wax ka badan lama ogola la yidhi, waa lixadi nafsihi, waa naftiisa dheefteeda wey. Lakiin markay tahay ninkan inuu diintii meel kaga dhacay ama bidca la yimid ama sunnaba khilaafay, kaasi isaga way bannaan tahay in ilaa intuu ka toobad keenay laga hijrooda, way bannaanaanaysa. Xadiidkanana daliilu ah. Can ibni Cumar radi allahu canhuma. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa finiinka dhagax yar isku finan inuu bannaanay, waayo waxaa laga yaaba inuu qof isha kaga dhaco ama iligaba kaga dhaco, jibiyaa dhici kara. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: man iqtanaa, qofka haysta, kalban ay laysa bikalbi maashiyatin, aan ahayn ay markaasi xoolaha raacaya, aw daaribatin, ama lagu ugaadhsanayo, ay lagu ugaadhsanayana aan ahayn, naqasa kula yowmin, maalin kasta wuxuu qofku ka nusqaaminaya, min camalihi, camalkiisa wuxuu ka nusqaaminaya, qiraadaani, laba qiraad. Qiraadku waa laba juz oo Ilaahay uu garanayo camalkiisa ka mid a, yani laba qaybood camalkiisa, laba juz ama laba qaybood camalkiisa ka mida ayaa uu ka nusqaaminaya maalin walba. Ayga laiska haysto weeyaan. Ayga la haysan karaa waa ayga xoolaha raacaya, ariga iyo xoolaha ilaalinaya, iyo ka beerta ilaalinaya, iyo ka lagu ugaadhsanayo, ayadaa waa la haysan karaa. Ayadaa wixii aan ahayn Ee camal aan qabanaynin, wax shaqo aan haynin, inuu qofku guriga iskaga haysto oo iska rabaysto oo gurigaas uu joogo kala diidaya waa kaas. Kaasi ayaa waxuu noqonayaa mid qofkii ka nusqaaminaya maalin walba ajrigii ka nusqaaminaya 2 qiira. Laakiin ayga camal haya, haddii ay tahay beer amaba ay tahay xoolo amaba ay tahay ugaarsi lagu ugaarsanayo, waxaa la mid a iyaguna kuwa kale iyaguna waqtiyadan dambe askartu isticmaalaan ama wax miinada lagu baadho oo kale, iyagoo noocaas iyo camal ba hayeen iyagu, kuwa iyagu laga soo reebaya. Laakiin kuwa kale guryaha iska jooga qofku iska haysanayo, taas ayaa la diiday, kaasa ajrigii nusqaaminaya. Xadiidu Cadi bni Xaatim radia allahu canhu taqadama qariiban, wazaada fi hadihi riwaaya, wuxuu ku ziyaadiyey: waidaa ramayta sayda, markaad leebkaaga ku tuurtid ugaadhi oo fawajadtu aad heshid bacda yowmin, maalin dabadeed, aw yowmina, ama laba cisho dabadeed, laysa bihi, iyadoo ayna ku sugnayn, ilaa aatharu sahmika, leebkaaga raadkiisii mooyaane, fakul, cun. Wain waqaca fi lmaai, biyo hadduu ku dhacana, falaa ta'kul, ha cuni. Markuu qofku leeb ku tuuro amaba rasaas buu ku rido oo kale ugaadhi oo ay ku dhacdo oo uu dhaawaco, deetana uu baxsado shaygii oo uu gaari waayo, deetana mar dambe uu helo isagoo dhintay, mu cunaya mise ma cunay? Su-aashu waa taas. Jawaabta waxay noqonaysaa, haddii wixii uu ku dhuftay oo keliya uu dilay oo wax labaad u weheliya aanu jirin, uu cunaya. Yani shaygii uu ku dhuftay baa dilay uun, rasaastii uu ku dhuftay ama leebkii ku dhuftay baa dilay, wax kaloo weheliyaa ma jiro. Hadduu shay kale u weheliyo cuni maayo. Oo siduu shay kale ugu wehelinaya, naf xaraaradii ayuu biyo galayba, biyii ku dhacay, si iminka xadiiska inoogu taalla. Biyahana laga yaabaa inay ku qarqoomay oo biyuhu ay dileen baa dhici kara. Waxaa kale la mid a isagoo siduu u ordayba meel ka shalwaday oo maalan ka dhacay jar kale ka dhacay, jarka ka dhacay baa laga yaabaa inuu dilay baa dhici karta. Marka uu shaygii uu ku dhuftay mooyaane wax kale oo dilay aanu jirin, way u bannaantay inuu cuno, walow maalin ama laba maalmood kabacdi ba ha noqotabe. Lakin hadduu shay kale la weheliyo cuni maayo. Sida wain waqaca fi lmaai falaa ta'kul taas wey. Can ibni Abi Awfa radia allahu canhu qaala: gazawna maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay ayaan la duulinay, sabca ghazawaatin, 7 duulimaad baan rasuulka la qaadnay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, na'kulu ljaraada macahu, rasuulka la jirkiisa qaar markaasi cunaa ayax ayaanu ahay. Na'kulu jaraada, ayax ayaanu cunanay, macahu, maca anabiyi sala allahu alay wasalam. Waay, markaa xadiisku wuxuu natusinaya jaraadku ama ayaxu inuu yahay xalaal ayuu natusinaya oo la cuni karo. Marka Imaamu Maalik raximah llah si wuxuu madaxa haddaa laga saaro, madaxun baa laga saarayo, madaxa haddaa laga saaro waa la cuni karaa. Marka jaraadka laftiisu noocyuu leeyahy, noocyo kala duwan ayaa uu leeyahy. Culimadu markaa kulley waxbay sheegaan, waxyaabaha sheegaan waxaa ka mid a Maryam ibnata Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii, ayaa Ilaahay waxay weydiisatay an yucimaha laxman laa dama lahu, inuu Ilaahay uu siiyo hilib aan dhig lahayn, fa acamaha aljaraad. Xadiida markaa lagu wariyey marfuuca, waxay noqonaysa xadiis la hubsado, deetan kaas ayuu siiyey. Marka wuxuu leeyahy mid baxri iyo berri ayaa anwaacdiisa. Xagga midabkana waa kala duwan, mid baa caddaan, mid baa casaan, mid baa aswara, mid baa aada u weyn, mid baa yar. Marka wuu noocyuu leeyahy. Xagga zarca fasaadkiisana wax kaga xun ma jira baa la yidhi. Ya fasaad aada buu u fasahaadiyaa, oo waxay dhahaan culimadu dhareerkiisu waa sun, geedaha sun buu ku yihi. Geedka uu markaa afka la galo geedkaas waa dhintaa. Marka aad buu wuxu baabiyaa, waana jund, waa ciidan dee aan la iska celin karayn. Dowladuhu marka uu jaraadkaasi uu kusoo kaco waxay kala hortagaan diyaarado buufiya iyo ma garanaysaa, dee aad bay ula dagaalamaan. Marka wuxuu kutusinaya inuu wax xoog badan u yahay. Waxaa yar haddana daciifka ah ayaa haddana waxuu yahay wax ibni aadamku ayna iska celin karayn. Xaqiiqatan waana caynkaas weeyaan, aad buu Fasahaadinayaa dadka, dacfigooduna ku tusinaya inaan waxba iska qaban karin. Zaracooda hadduu ku dego wuu baabinaya, kamana qaban karaan, kamana celin karaan. Ilaahayna ummadihii naga horrey wuu ku saliday, sida reer Bani Israiil oo kale. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waddama waldafaadica. Marka waxay dhahdeen culimmadu, jaraadkaasi lagu saliday wax walbuu baabiyey, albaabadii buu ka cunay, guryaha saqafkii qoriga ahaa intuu cunay buu guryihii dumeen. Qorigu saqafkiisu wuxuu ahaa qori buu ahaa, qoryihii markaa ayuu cunay. Markuu cunay dee guryihii way dumeen, albaabadii baa dumay, raashinkii wuu baabiyey, zarcii wuu baabiyey, ka aad buu dhibaatay. Can Asma bint Abi Bakr radi allahu canhu. Marka waa xalaal, ahlucilmigu ku ijmaaceen inuu xalaal yahay, waa la cuni kara. Can Asma bint Abi Bakr radi allahu canhuma qaalat: naxarnaa cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam, waqtiga rasuulka ayaa waxaanu gowracnay farasan, faras, wa naxnu bilmadiinati, anagu Madiine ku sugan, fa akalnaahu, deetna waanu cunnay. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa inuu faraskuna xalaal yahay, farasku waa xalaal, dameerkuna xaaraan in horeynu soo marnay. Baqasho iyadu waa xaaraan weeyaan, waayo baqasho waxaa iska dhalay faraska iyo dameerka. Faraskuna waa xalaal, dameerkuna waa xaaraan. Marka xalaal iyo xaaraan baa iska dhalay. Ka jaanibka xaaraanta ayaa la awood siinaya, sidaa daraaddeed baqashu xaaraan bay noqonaysaa iyadu. Farduhuna dee waa sida xadiiskan tilmaamayo inuu xalaal yahay, waana sii ku tageen culimada badidoodu. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu mara, wuxuu soo maray binafarin, koox, nasabuu dajaajatan, digaagad markaasi taagay si ay ugu dhoog bartaan, yarmuunahaa, iyagoo markaasi waxa weeyaan ku tuuraya ama ku ganaya shay. Marka nafarkani waa jamaacatu min alfityaan, waa koox dhalinyaraa ama ayaa intay digaagad meel joojiyeen ayay ku shiish baranayaan, way ku shiish baranayaan. Annahu mara, wuxuu soo maray Ibnu Cumar binafarin, koox dhalinyaro ah oo nasabuu dajaajatan, digaagad taagay, meel joojiyey, yarmuunaha, iyaga oo ku dhoog baranaya ama ku shiish baranaya. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, tafaraquu, waa kala yaaceen. Faqaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar: man facala hada? Caynkan yaa sameeyey, buu yihi. Ina anabiya sala allahu alayhi wala slam lacana, waa nacdalay, man facala hada, qofka caynkaa sameeya rasuulku waa nacdalay. Wa canhu radia allahu canhu fi riwaayati anahu qaal: lacana anabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilaahay waa nacdalay, man mahala bilxayawaan, qofka xayawaanka xubnihiisa isagoo oo nool googooya, isagoo nool buu jaraya. Xayawaanka waxaa la doonaya in si fiican loo dilo, marka la dilayo, la gowracayo si fiican loo gowraco, kala dilayo si fiican loo dilo, aan nafta lagu sicinin. Marka rasuulku waa diiday calayhi isalaatu wasalaam. Marka xayawaanka neefkaas in lagu shiish barto oo hadaf laga dhigtaa iyada ma banaana, xaaraan wey. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waali wasalam yaakulu dajaajatan, waxaan arkay rasuulka oo digaagad cunaya, digaagad cunaya. Xadiiskana wuxuu tusinaya isaguna inay xalaal tahay digaagaddu cunitaankeedu, waxayna ka mid tahay min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxayna culimmadu kiisa yar, digaaga kiisa marka la cuno, caqliga waa ziyaadiya, caqliga waa ziyaadiya, manidana waa kordhiyaa, codkana wuu sifeeyaa. Hilibka digaagu faawaadkaasi leeyihi waa kiisa markaa aan weynaan weeyaan, markuu yar yahay wey uu wanaagsan. Wa can Abi Thaclabata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam nahaa, waa diiday, can akli kulli dii naabin, mid kasta oo mici u saaxiiba cunitaankiisa ayaa u diiday, oo min asibaaci, dugaaga ka mid ah. Nahaa, waa reebay, can akli kulli dii naabin min asibaaci, mid kasta oo mici leh oo dugaaga ka mid a cunitaankiisa waa reebay. Shay kasta oo mici leh oo micidaasi ku ugaarhsanaya waa la diiday. Marka waa dugaaga, dugaaga waa inu ka mid yahi. Hadduu mici leeyahay oo dugaagga una ka mid ahayn waa xalaal, sida geel oo kale. Geel waxay leeyihin mici bay leeyihin, kuma ugaarhsadaan. Marka waay, marka kaa ku ugaarhsanaya micidiisaasi, sida libaaxii, shabeelkii, harimacadkii, maroodigii, daanyeerkii, kuwaasoo dhan waa xaaraan weya cunitaankooda.
Mikhlab mid kasta oo isaguna shimbiraha ku ugaadhsadaa ciddidiisa, sida saqarka oo kale, baaska iyo shaahiinka, iyagana waa xaaraam wey cunitaankoodu. Wixii laakiin kuwa aan ahayn xalaal bay noqonaysaa. Can Abi Muusa radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: mathalu ljaliisi asaalix, ka wanaagsan la fadhigiisa tusaalihiisu, wasawi, iyo ka xun la fadhigiisa tusaalihiisu, ka xaamili lmiski, waa sidii mid cadar xambaarsan oo kale, wanaafikhi lkiiri, iyo ninka xadaadka ah ee markaa bahasha afuufaya, dabka ku afuufaya oo kale wey. Naafiqulkiirka waxa weyaan waa ka isagu tumaalka ah ee dabka ku afuufaya naqaska, markuu dabka shidayo ku afuufaya, kaa weeyaan. Fa xaamilu lmiski, ninka cadarka haya ee sidaa, ima an yuxdiyaka, imaa inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, iyo inaad ka iibsatid, wa ima an tajida minhu, iyo inaad ka heshid riixan ayibatan, ur wanaagsan. Waa intaas qofka cadarka haya saddexaasuu noqon doona: inuu an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsatid, wa ima an tajida minhu riixan ayibatan, ama ur wanaagsan inaad ka heshid intaad la joogtid. Wanaafikhu lkiir, ninka naafiqulkiirka ee xadaadka ah amaba tumaalka ah ee dabka afuufaya, ima an yuxriqa hiyaabaka, ima inuu dharkaaga gubo, wa ima an tajida minhu riixan khabiitata, iyo inaad ka heshid ur qarmun. Waa labadaas isagana wax labada wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxa weeyaan xadiidkan wuxuna tusinaya saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun farqiga udhexeeya. Ya saaxiibka wanagsan rasulku muxuu ku tusaaleeyey? Muxuu ku tusaaleyey? Qofkii cadarka siday yuu ku tusaaleyey. Ka cadarka sidaa wanaagu baa agtiisa ka helaysaa, faa'iide cilmiyaad ka heli doontaa, ama wacdi baad ka heli, ama waanaad ka heli, hadal wanaagsan oo khayr qabun baad ka heli, wax wanaagsan baad ninkaa ka helaysa, waxun ka heli maysid. Wixii Ilaahay ku dhaweynaya baad ka helaysaa isaga wey. Saaxiibka xunna dee dhibaatuma kaa soo gaarsa, wuu ku gubaya, yani wuu ku gubaya, dembi baad agtiisa waad ku dambaabaysaa, dembi baad gelaysaa un, waad dambaabaysaa. Wakaa markuu haddaad ag fadhiisatay ninkaas wuxuu afuufayaa dabku ku afuufaya, birtan uu sameynaya, waxaan markuu dabkii u afuufo dhimbiila ka duulaya, dhimbiilaha ka duula dharku haga dhici doona, uu kaa gubi doona. Ama daba muxuu ahaa dambaska yaa soo gaari doona oo qarmuun baad ka heli doontaa. Markaa saaxiibka xunna waa kaas weeyaan, ama waa ur qarmuun ama dembi intuu kugu ridaad yaad gelaysa. Markaa waxa weyaan dembigaas. Nin dhalinyaro ahoo dadka wacdihi jiray ayaa qisa cajiib badan buu iga sheekeeyey. Saaxiibka xun unbay tusaale u noqonaysa. Wuxuu yidhi had iyo jeer marka la eedaamo ayuu wuxuu soo mari jiray meelaha dadku ay fadhiyaan, maqaaxiyaha, iyo wuxuu soo mari jiray meelaha dadku ku qaylayaan ayuu soo mari jiray, salaadda uu soo kicin jiray, salaadda soo kici odhan jiray. Markaa nin baa wuxuu iga sheekeeyey buu yidhi, marka dadka majaalista fadhiista ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waan riyooday, riyaan ku riyooday, waxaan ku riyooday buu yidhi iyadoo qiyaamuhu dhacay ayaan ku riyooday oo dadkiina la xisaabiyey. Dabeetana wuxuu yidhi aniga waa lay xukumay, waxaa laygu xukumay in naarta lay geeyo, xukunkaasa igu dhacay buu yidhi. Dabeetana malaa'ig baa lay raaciyey ya. Dabeetana waxaan nimid buu yidhi naartii, albaabkii koowaad baa la furay. Marka albaabkina laga furay waxa lagu buuxaa, haddana way kaxeeyeen bui albaabkii labaad, kii labaadna wuu buuxaa, Kii saddexaad uu buuxa, kii afraad uu buuxa, kii shanaad uu buuxa, kii lixaad ba la furay uu buuxaa, kii toddobaad marka la furay ayaa isaguna uu buuxaa buui, isaguna waa kii ugu dambeeyey. Marka nin aanu saaxiib nahay oo majliska aan wada fadhiisanaba ku jira buui meesha. Markii la yidhi wuu buuxaa, iyuu saaxiibkii yuu soo fadhiiso halkan, anaa kaa durkaye, anaa kaa durkay, halkan soo gal. Ya deetna meesha waan galay buuhi. Markaan saa u galay waan soo toosay buuhi. Ya naartii de yaan ka soo booday hurdadii. Ka sheekee, yani saaxiibku wuxuu kaa durkaya naarta, mogti wuu kaa durkaya, halkan soo gal buu ka odhanaya. Marka waa saaxiibka xun, ka saaxiibka xun waa saas weeye. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayhi waali wasalama, nabiga ilaahay waxa uu diiday an tudraba suuratu, wejiga qofka in laga garaaco ama xayawaanka wejiga in laga garaaco ayaa rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka qof haddaa la idbinayo wejiga waxba lagaga dhufan maayo. Sida oo kale xoolaha iyo xayawaanka iyaga laftood markaa la calaamadinayo, calaamad loo sameynayo, wejiga lagaga samayn maayo. Dhinacyada kale waa lagaga samayn karaa, lakiin wejiga lagaga samayn maayo, leanna waa qofka meeshiisa ugu sharafta badan ilahay uu siiyey wey, waana taqyiiru khalqi illah. Kitaabu ladaaxi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kani kitaab wuxuu yahay adaaxida ayuu kitaab wey, jamcu udxiyatin. Udxiyaduna waa ismun lima yudbaxu min annacimi taqaruban ila allahi tacaala min yowmi alciid ilaa aakhir ayaami tashriiq. Maalinta ciidul adxada, ciidda weyn, waxaa la gowraco ee ilaahay lagu dhowaanayo ayaa la yidhaahdaa. Xoolaha geel iyo adhiga looda ka mid a ilaa iyo ayaam tashriiq, maalinta markaasi ugu dambeysa oo waqtiga barqada ayaa la qalayaayo, saasaa markaa loogu magacaabay bay yidhahdeen culimada qaar ka mid. Can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: man daxaa minkum, qofka idinka idin ka mid ee udxiyaysta, man daxaa, qofkii udxiyaystay oo minkum idinka idin ka mid a, falaa yusbixanna, yuuna waa berisanin, bacda haaliatin, maalinta saddexaad dabadeed, bacda haaliatin min alayaali, saddex habeen wixii ka dambeeya. Wa baqiya fii beytihi, iyadoo gurigiisa ay ku hadhay, minhu udxiyada xaggeedii shay-un, shay kaga hadhay, iyadoo udxiyada xaggeeda wax kaga hadhay, yaana uu waa berisanin saddex habeen dabadeed. Falama kaana alcaamu lmuqbilu, caamkii sanadkii markaasi dambe markuu ahaaday, sanadkii yani sanadkaa ka dambeeyey ee soo socday markuu soo gaadho, soo wareegay, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, nafcalu, miyaanu samaynaynaa, kamaa facalnaa caama almaadiy, sanadkii hore saanu samaynay oo kale miyaanu samaynaynaa? Qaala wuxu uhi: kuluu cuna wa acimuu, kuluu cuna wa acimuu, quudiya oo dadka wax siiya, wadakhiruu, kaydsada, fa ina dalika alcaam, sanadkaasi, kaana binnaasi jahdu, dadka waxaa ku sugnaa jahd iyo mashaqo iyo gaaja ku sugnayd. Fa aradtu, waxaan doonay, an tuciinuu fiihaa, inaad markaasi mashaqadaasi dadka aad ka caawisiin oo waxaad xoolaha cuntada ka siisiin ayaan doonay buu yidhi rasuulka calayhi salatu slam. Sanadada ka mid aya wax dhacday, abaar baa dhacday. Dad baa Madiine markaasi yimid, xoolihii ay ka baxeen, masaakiina waxba aan haysanin oo abaartaasi dhibaato badan ka soo gaadhay oo gaajooday. Odxadii baa dabeetana dadkii ay odxiyeysteen. Xoolihii marka la qalay ayuu rasuulku wuxuu doonay inay dadka hilibkii hilbahan in dadka wax laga siiyo. Dabeetana wuxuu yidhi: 3 habeen iyaana idinku gaadhin, qofuna ha haysanin 3 habeen ka bacdi wayna waxba idinku hadhin. Marka wuxuu doonay dadkan wax la siiyo, dadka masaakiinta ah hilbaha la siiyo oo gaajada ha laga biyo. Sanadkii dambe abaartii markii laga baxay sidoo kale lama odhanin, iyadana waxaa la sameeyey oo rasuulku alayh isalaatu wasalaam: saa doontid baad ka heli kartiin, waad cunaysiin, masaakiintana waad ka quudinaysiin, waanaad kaydsan kartiin, kayd idin dhigi karta. Sanadkaana waxaa loo yeelaa caynkaasi dadka masaakiinta si wax loo siiyo. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu anahu sala alciida, ciidda ayaa u tukaday, yowma aladxa, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor ayaa uu tukaday. Uma khataba, deetna waa khudbadeeyey. Faqala wuxu uhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam qad nahaakum, waa idiin diiday, can siyaami haadayni alyowmeyni, labadan maalmood soonkooda waa idiin diiday. Fa ama axaduhum, midkood miyaa, fa yowmu fitrikum min siyaamikum, waa maalinta soonkiina aad ka afuraysiin. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fa yowmun, maalin weeyaan, ta'kuluuna min nusukikum, aada xoolihii aada gowracdeen aada markaa wax ka cunaysiin weeyaan, odxadii baad ka cunaysiin wey ya odxadii baad cunaysiin. Marka soonku waa xaaraan labadii ciidood iyo saddexdii cishay ciidda ka dambeeya, ciidul adxada iyo tashriiqa la yidhaahdo, in la soomaa waa xaaraan weeyaan.
Oo ayaamu aklin wa shurbin bu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Kitaabu lashribati, ashribadii wixii la cabayey iyo cabitaankii ayuu markaasi kitaabu yahay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi: man shariba alkhamra, qofka khamrada caba, fi dunya, addunyada dhexdeeda ku caba, uma lam yatub minha, deetna aan ka toobad keenin, xurimahaa fi laakhirati, aakhira markaasi waa laga xarimaa oo xaaraan ayay ka noqota. Yacni ahlu jannuhu Ilaahay waa waxyaabaha uu ku galladaystay ee uu siinaya waxaa ka mid ah khamrada aan sakrad lahayn. Tan waa lagu sakhraamaya, magacun bay iskaga mid yihiin. Wa anhaarun min casalin musafan, wa anhaarun min labani, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Marka waa caanaha iyo malabka iyo magacun bay iska mid yihiine, waxa weya Ilahay baa garanaya subxana wa tacala, waa mid gaaro wey. Marka khamradaas ayaa ahlu jannuhuna ay leeyihiin. Marka waa laga xarimaya qofkaas, welibana dee ciqaab buu ku mutaysanaya, leanna waa dembi weyn. Khamrigu waa waxyaaba muxaramaadkii dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Qofka hadduu xalaashado, uu arkaba in xalaal tahay, uu yidhahdo khamrigu xaaraanba maaha, waa xalaal, hadduu yidhaahdo uu xalaashado, uu ku gaaloobaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yazni zaani, ka zinaysanayaa ma zinaysto, xiina yazni, wakhtiga uu zinaysanayo, wa huwa mu'minun, isagoo mumina, isagoo mu'mina ma zinaysto. Walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabuhaa, xilliga uu cabayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina, kaamilu liimaan, iimaankiisu dhamaystiran yahi. Walaa yasriqu saariqu, ka waxadayaana waxa ma xado, xiina yasriqu, xilliga wax uu xadayo, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min oo iimaankiisu dhamaystiran yahay. Wa canhu fii riwaayatin ayضa: walaa yantahibu, ma dhufto, nuhbatan, dhufasho, daata sharafin, ama walaa yantahibu, ma boobo boob, nuhbatan, boobitaan, daata sharafin, sharafu saaxiiba, oo yarfacu annaasu ilayha absaarahum, dadku indhahooda kor ay ugu qaadayaan, fiihaa, nuhbadaa dhexdeeda, xiina yantahibuhaa, xilliga markaas uu boobayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Ama hanima ha noqoto ama wax kaleba noqoto, intuu boobay yuu la cararo, markaas dadku saa u sii eegayaan, way sii eegayaan. Oo qofka noocaasoo kale dee boobku waa dulmi weeyaan, laa yaliiqu bixaali lmu'min, qofka muminka xaaladiisana uma cuntato. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha dunuubtaa waaweyn qofku isaga oo mu'min ah iimaankiisu dhamaystiran yahay. Waa sida ugu fiican tafsiirka, iimaankiisa oo kaamiloo dhamaystiran ma samey, isagoo iimaankiisu nusqaan ku jirto oo naaqisuliimaana ayuu dembiyada waaweyn sameynaya, hadday zina tahay iyo hadday khamri tahay iyo hadday tuugnimo tahayba. Iimaankiisu hadduu dhamaystiran yahay wuu u diidaya, iimaanka u diidaya ficilka xun samayntiisi, marka iimaankii baa nusqaamay. Waxay culamada qaarkeed mayan waxaa loogala jeedaa iimaanka, waxaa loogala jeeda alxayaa, xishoodka loogala jeedaa, oo xishoodku waa qeyb iimaanta ka mida weeyaan, shucbatu min shucab aliimaan. Marka micnaheedu waxa weeye qofkan zinaysanaya ma zinaysanaya xilliguu zinada ula imanaya ama tuugnimada ama khamriga uu cabayo, wa huwa yastaxi min Allah, isagoo Ilahay ka xishoonaya, yani xishoodka baa meesha ka baxay wey, xishoodka Ilahay ka xishoonaya. Hadduu Ilaahay ka xishoon lahaa oo ogaan lahaa inuu Ilaahay taalacanayo uu arkayo oo aanu ka qarsoonayn, waxan muu sameeyeen oo ficilka xunkumu dhaceen. Adu calaa ayi xaal waa qof iimaankiisa una dhamaystirnaynoo iimaanka nusqaan ay ku dhacday. Asalkii iimaanka uu hayaa, laakiin kamaalu iimaanki baa ka maqan. Wacan Caaisha radi allahu canha qaala: su'ila nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey can ilbitci. Bitci bacda la kor dhabo iyo bacda la hoos dhabo labadaba waa la aqriyay. Wa huwa bitcigu nabiidulcasali, waa sharaabka casalka. Nuska qaarkood waxay qoreen wahuwa sharaab lcasal, malabka sharaabka laga sameeyey wey. Wa kaana ahlulyamani, ahlulyaman waxay ahayn, yashrabuunahu, qaar cabay ahaayeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasulka ilah waxau yidhi: kullu sharaabin askara, sharaab kasta oo wax sakhraansiiyaa, fahuwa xaraamun, xaaraam weya. Shay kasta oo lagu sakhraamaa ya waa xaaraam wey, oo qofka sakhraan sakrad markaasuu keenay. Horta waxa la cabo asal waxa waa inu xalaalay. Shayga la cabayo wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaa asal waa inu xalaalay, ilaa sharcigu wuxuu naga xariimay mooyaane, shaaric wuxuu naga xarimay mooyaane. Wuxuu shaaricu naga xarimay waa xaaraam wey. Shaaricu waxyaaba naga xarimay waxaa ka mid ah khamriga, ama si kale haba haddaa loo dhigo, shay kasta oo lagu sakhraamo Wax kasta oo sakrad keenaya qofku ku sakhraamayo waa xaaraam wey. Wax la caba hadduu yahay, hadduu wax la cunayna waa la mid, wax la isku turqana hadduu yahayna waa la mid. Marka shayga lagu sakhraamayaa waa xaaraam wey, ee maandooriyaha ee caqligii doorinaya. Shayga qofka jidhkiisa dhibaato u keenayana iyaduna waa xaaraan, sida sunti oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, ama qofka ha dilayo amaba cudurro xun iyo markaa ha ku ridayay, iyaduna la mid buu noqonaya. Marka shay kasta oo qofka sakhraansiinayaa xaaraan buu noqonaya. Wixii doonaba ha laga sameeyo, malab ha laga sameeyo, timir ha laga sameeyo, cinab ha laga sameeyo, wixii doonaba ha laga sameeyo, zabiib ha laga sameeyo, waa waxa uu noqonaya marka xaaraan buu noqonaya. Marka imika kani waa waxaa laga sameynayey bidcigani malabka ayaa laga sameynayey, waana lagu sakhraamayey, saa daraaddeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Can Abi Caamir Alashcari radi allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alayh ali wasalam yaquul: layakuunana min ummatii, ummaddeeda waxaa ahaan doonaa aqwaamun dad yastaxiluuna xalaashanaya alxira, xira waa alfarj. Marka waxa loga jeeda zinada wey, zinada xalaashanaya, iyo walxariira, marada xariirta oo xaaraana, waalkhamra iyo khamriga, waalmacaazifa iyo miisigada la tumayo ayay xalaashan doonaan. Walayanzilanna degeen oo degeen aqwaamun dadi ilaa janbi calamin, buur weyn hoosteeda ayay degi doonaan ama dhinaceeda. Calayhim yaruuxu calayhim, ay ku soo caraabayso bisaarixatin lahum, xoole ay leeyihiin ama adhi ay leeyihiin yaa ku soo caraabaya, oo xilliga caraawda ayuu u imanayaayo de way ka cabayaan. Yatiihim lixaajatin, yatiihim lixaajatin, baahi ayuu markaasi ugu imanaya. Maa raaciga ayaa baahi ugu imanaya, raacigaasi ama qofkii u imanaya. Fayaquuluuna, waxay ku odhanayaan qofkii u yimid ee baahida ugu yimid: irjic ilaynaa hadan, berit hore nagu soo noqo ayay ku odhanayaan. Fayubayituhum allaahu, Ilaahay baa miraya habeennimadaas oo halaagaya. Wayadacu alcalama, buurtana dhakadu Ilahay ka saaraya, marka uu ku halaagaya. Marka atabyiit waxa weeyaan cadowgu habeen markaasi gala meel ayaa la yidhahdaa. Marka waa miritaankaas weyaan. Fayubayituhum allahu, Ilaahay baa halaagaya oo habeennimadaasi markaasi miraya. Wayadacu alcalama, calamkuna waa buurta weeyaan, buurtiina ilahay dhakada ayuu ka saaraya. Wayamsaxu aakhariina, qaarkan Ilahay waa masakhaya, waa nasakhaya. Qiradatan buu Ilahay ka dhigaya, ka masakhaya daanyaro iyo wa khanaasiira, doofaaro, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyama. Suuradooda waxa laga dhigayaa suuradda daanyeerka iyo doofaarka. Marka waa suurad xaqiiqi bayna culimadu yidhahdeen, sidii ummadihii inagu horreeyey ku dhacday oo kale iyo ta ummaddana ugu dhici karta. Culimada qaar waxay mayaane waa kinaayatun can tabaduli akhlaaqihim, akhlaaqdooda isbedela sameeyeene oo akhlaaq foolxun ayay noqonayaan. Oo baalkan doofaarka la dhahaa qira yeelan qira ma leh ya. Marka dadku dad noocaasoo kale bay noqonayan, xumaantaba ka qiroon maayaan. Culimada qaar kamid saasay ku fasireen. Laakiin maskhigaasi xadiisku wuxuu tilmaamay in dadku markaas nooca ay noqon doonaan oo khanaasiir iyo qirada laga dhigi doono. Marka xadiiska wuxuu tusinayaa xariirtu inay xaaraan tahay, horeynu soo marnay. Zinada waa la mid, khamriguna waa u keenay wax la cabayo, macaasiftuna waa miiskada la garaaco, iyaduna waa xaaraam wey. Marka dadkaasi ciqaab inay la kulmi doonaan iyo xadiisku tilmaamay. Can Abi Usaydin radia allahu canhu Malik bnu Rabicata Asaacidi anahu daca nabiya sala allahu alayhi waali sl, nabiga Ilahay wuxuu ugu yeedhay fii cursihi, arooskiisii buu ugu yeedhay, arooskiisii ayuu ugu yeedhay. Fakaanat imra'atuhu, gabadhiisu waxay ahayd khaadimahum, tii u shaqaynaysa, yani iyadoo aroos ugu shaqaynaysa. Wa hiya alcaruus, iyadoo marka wahiya iyaduna alcaruus weeyaan, gabadha arooska ahayd weeyi, iyadaa u shaqaynaysa. Qaalat, waxay tihi markaa gabadhii: atadruuna, maad garanaysin, maa saqaytu rasuula allahi sala allahu alayh wali slam, rasuulka ilah wixii aan waraabiyey miyaad garanaysin? Anqactu lahu tamaraati, midhar timira ah ayaan u radiyey min alleyli, habeenkii, fii tawrin, weel baan ugu radiyey. Tawrka markaa waa sufurka kale ah, weelkaas ayaan markaasi ugu radiyey bay tihi. Habeennimadii ayaan midho timaraa soo qaaday, weel baan ku riday, biyo waan ku shubay, waan radiyey. Marka wuu milmayaa, ma ogti, timirtaa milmaysa.
Deetana rasuulku markuu noo yimid baan siiyey. Timir baa sharaab uga dhigtay. Waa saas buu noqonaya, waa timir sharaab laga dhigay weeyaan. Ya, timir sharaab laga dhigay wey. Marka timirta iyo cinabka iyo zabiibka iyo waxaa laga samayn jiray berigii hore, ka samaysan jiray khamri ka samaysan jiray. Marka inay xalaal tahay oo bannaan tahay wixii aan qofka aan sakhraansiinin oo dhami sidii doona wax loo sameeyay ayuu xadiidku ina tusinaya. Wa can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma qaal lama naha nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam can alasqiyati. Asqiyadu waa weelkii, lafdi kale waxa weeyaan alawciya, marka waa weelka weyn. Marka asqiyadu, siqaagu waa sibraarka laga sameeyey weelka wax lagu shubto biyaha iyo waxa lamidka sharaabka waxaas lagu shubanaya, hargna waa laga sameeyey. Marka waxay ku ridi jireen biyaha, inta ku ridaan bay dee waxay ku darsan jireen waxyaabahan kale ayay ku ridi jireen, sida timirta oo kale iyo ama cinabka oo kale iyo deetna wuu khamiiri jiray. Markaas waxa uu noqonayaa khamrad buu noqonaya, wax lagu sakhraamo. Deetna rasuulku waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Qiila lahu, waxaa lagu yihi laysa kullu nnaas, dadka dhammaantood maaha, yajidu mid helaya siqaa'an, sibraar mid helaya maaha. Ya waxay weelashii kale ayuu diiday markaa in lagu sameeyo. Farakhasa lahum, wuxuu u ruqseeyey fi ljari, jalxadii, hayri lmusafati, musafadka aan ahayn. Musafadku waa ka daamu, wax daamur oo kale, waa maado madow oo doonyaha lagu dhoobo wey. Marka weelkana way marin jireen, waxyaabaha qaar ka mid way marin jireen musafadkaas. Horena waynu soo marnay, waa iska daamur buu noqonaya, way maranaya, waa maado madow oo la mariyo wey, waay kaa aan ahayn. Marka wuxuu xadiiskuna tusinaya uun inaynay bannaanayn in weelka lagu khamiiriyo sharaab, marka dambena noqda maxay? Khamrad noqda wey. Can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala naha nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu waxa uu diiday an yujmaca, in la kulmiyo, bayna atamri wazahwi, bayna atamri timirta iyo wazahwi. Zahwigu waxa weeyaan timirtu marka busriga ay tahay, nooca busriga la yidhahdo wey. Busrigu timir khaliif baynu naqaana inagu, timirtaasoo kale wey. Inuu labadaa la isku daro oo dabeetana la khamiiriyo. Ya, waayo marka labadaa la isku daro si deg deg u khamiirayaan oo waxay noqonayaan marka waxa weeyaan iskaar bay yeelanayaan, sakhraan. Watamri wazabiibi, labadaa in la isku jamcina waa uu diiday, oo iyaguna waxaa degdegaya markaaba iskaarka deg deg noqo, isku darkaa la isku daray ayaa markaaba wuxuu keenayaa inuu isbedelo oo sakradu u yeesho. Walyunbad kullu waaxidin minhumaa calaa xidati, mid kastaba gaarkiisa weelka ha loogu rido oo sharaab ha laga dhigto, nabiid yani wax la cabo, mid walba gaarkiisa ha laga dhigto. Walyunbad kullu waaxidin, mid kastaba oo minhumaa labadooda ka midaba, calaa xidatin gaarkiisa nabiid ha looga dhigto ama sharaab la cabo ha looga dhigo, iyaan la isku darin. Haddaa la isku daro markaaba uu khamiiraya, wuxuu noqonaya markaa waxa lagu sakhraamo ayaa uu noqonaya. Waay, marka wuxuu tusinayaa xadiidku dee mar walba axaadiista soo marna o dhan wixii lagu sakhraamay o dhan in xaarayn. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal jaaa Abu Xumaydin, Abu Xumayd baa wuxuu la yimid biqadaxin, dhiil, min labanin, caana, dhiil caana ah ayuu la yimid. Min anaqiici, meesha naqiic la yidhahdo kala yimid. Naqiic waa meel magaceed wey, waa mowdic. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa khamartahu, miyaad dabooshi? Walow an tacruda calayhi cuudan, ul yarna aad dhakada ka saartide oo markaa gudbaad u dhigtid be, miyaad dabooshi? Riwaadka qaar waxay ku yimaadeen habeenkii. Xadiiskana wuu itlaaqaya marka maalin iyo habeen waa isku mid wey, maalin iyo habeen weelka in la daboolo wey, waayo wax kastaa ku dhici kara, xayawaan sulla baa ku dhici kara, bahlaa ku dhici kara. Marka habeenkiina waa in la daboolaa, maalintiina waa in la daboolaa. Hadduu qofku uu waayo wuxuu ku daboolo, ul yar intuu soo qaado dul saaro ayuu wuxu odhanaya bismi illaah. Waxay ka ilaalinaysaa sunta ama cudurka. Oo axaadiista qaar waxaa ku timid rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sanadkii hal habeenoo ka mida cudur baa soo dega, weel af bannaan ma jiro ilaa uu ku dhacaa. Markaasu wuxu uhi khamiruu aaniyatakum, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam, weelkiina daboola buu markaa yidhi. Saa daraaddeed waa in la daboolo wey, shay kasta waa la daboolaya, habeen walba la daboolaya.
Waayo lama garanay habeenkaas ku yahay, maalintiina lamid bay noqon, sida xadiiskana tilmaamay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam qaala, wuxuu yihi: nicma sadaqatu, sadaqo waxa u wanaagsanaaday allaqxatu ama alliqxatu, waxa weeyaan hasha caanaha leh ee irmaan, alsafiyu ee caano badan, minxatan siin ah, yacni iyada oo siina qof baa la siinaya. Neef caano badan ayaa qof la siinaya, manixa loo siinaya. Waxa la leeyahy intuu neefkaasi irmaan yahay caanihiisa cab baa la odhanaya. Marka washaatu, sadaqa waxa u wanaagsanaatay ashaatu asafiyu, hasha, waxaan jeedaa laxda caanaha badan, minxatan ah, siin qof markaas la siinaya ah. Taqdu biinaa'in, weel ayay la kalahaysaa caana ah, wa taruuxu biinaa'in biaakhara, mid kalena way la caraabaysa. Yani aroortiina weel baa buuxa laga qaadanaya, galabtiina mid buuxa laga qaadanaya. Marka maniixa la yidhahdaayo qofku neef irmaan inuu qof siiyo oo yidhaahdo neefkaas intuu irmaan yahay caanaha uu leeyahay hayso, ka liso, kacab, markii ku dhan uu ka soo ceshanaya. Waa sadaqada nooca ugu fiican bu rasulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam dakhala calaa rajul min alansaari, nin ansaarta ka mid a ayuu u soo galay. Waxa la odhan jiray Abulhaytham baa la odhan jira la yidhi. Wa macahu saaxibun lahu, iyadoo oo rasuulkana uu la socdo saaxiib uu leeyahy, Abubakr Sidiiq buu ahaa baa la yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasalama, rasuulku wuxu uhi: in kaana cindaka maaun, wuxuu la hadlayaa ninkii ansaariga ahaa, in kaana cindaka maaun, haddaad biyo haysid, baata haadihi alleyla, habeenkan ku baryey, fii shannatin, qarbad ku baryey, naga waraabi, naga waraabi. Fii shannatin, shannadu waxa weeyaan waa qarbadka baaliga ah, qarbadka baaliga ah ayaa la yidhahdaa. Marka biyo qabo wuu qaboojinaya biyihiio, yani biyo qabo buu doonaya. In kaana cindaka maaun, haddii markaa agtaada waa hadi biyo, baata hadihi alleyla, habeenkan ku baryey agtaada, fii shannatin, qarbad markaasi ku baryey, naga waraabi. Wailaa haddii kale karacnaa, raada waad kor dhibi ama waad hoos dhibi doonta labadaba, karacnaa ama karicna. Karciga waxa weeyaan waa biyuhu afka lagu cabo, haddii kale afkan biyaha iskaga cabi doonaa wey, waa biyaha halkaa maraya oo qofku afka la gala wey. Qaala cindii maaun, wuxuu yihi biyo ayaan hayaa, baa'itun baryey. Fanaliq ila alcariishi, waxaad tagtaa cariishka. Marka fanaliq waa anigii xarakeynaya, waxaa laga mid fantalaqa ma jira ya soo fanaliq waay, fanaliq ila alcariish, cariishka tag buu yidhi. Qaala wuxuu fantalaqa bihimaa, waa la tegey marka labadoodii waa kaxeeyey. Fasakaba fii qadaxin, biyo ayuu ugu soo shubay. Uma xalaba calayhi, deetna wuxuu ugu soo lisay min daajinin lahu, neefuu leeyahay oo guri jooga ayuu uga soo lisay caano uu kusoo shubay markaa biyihii. Fa shariba rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ilaahay waa cabay. Uma shariba arajulu, deetna ninkii waa cabay, aladii macahu, ninkii la socday Abubakar ahaana sida la yidhi waa uu cabay isaguna. Fasakaba fii qadaxin, biyihii wuxuu ugu shubay dhiil buu ugu shubay. Dhiilkii intuu soo qaaday, uma xalaba caleyhi min daajin. Daajinka waxa weeyaan waa neefka guri joogtaa wey, guriga jooga, waa laxda guriga joogta wey. Laxa guriga joogta intuu soo qabta buu yuu lisay, biyihii ayuu ku lisay. Marka wuxuu isku daray biyihii caano ayuu isku daray, iskugu barxay. Fa shariba rasul lah, rasuulku waa cabay sala allahu alayh wasalama. Uma shariba arajul aladii macahu, ninkii la socdana waa uu cabay. Marka xadiiska horta wuxuu ina tusinayaa in caanaha iyo biyaha la isku darsan karo ee bannaantay haddii iibka maha. Qof haddaad siinaysid, aad siinaysid caano, biyo waad ugu dari karta oo caanihi biyaha isku barxi, adiguna waad ku barxansan karta. Laakiin markay noqoto iib, caanihi biyo la isku dari maayo, sida dadka qaar ka mid ay isku daraan, caanihi biyo ku isku daray, waa khatar wey. Waa inuu qofka u sheega u caanihi biyo isku jira weeyaan yaan kaa iibinaya. Qofku markaa isagoo og ha iibsado, laakiin in caano qofkii looga iibiyo intii biyo lagu daro, taas ma banaan, waa qish weeyaan. Rasulku wuxu man hashanaa falaysa mina, qofka qishka la yimaada annaga naga mid maaha buu yidhi, annaga naga mid maaha. Marka dadka qaar ka mid ihi waxyaabo badan bay isku dardaraan, dadkana waxay uga iibiyaan inuu wax saafiyey. Maalan iminka saliidda oo kale, xabaasuudda saliid kale ku daraan, ay ku badiyaan saliidda macsarada, saliiddan saliid cadiyada la yidhahdo ku daraan, Ay ku badiyaan. Haddii kale waxbaan isbixinayn, waa wax kale lagu daraa. Deetana qofku wuxuu iibinaya saliid, saliiddan wuxuu iibinayaa saliid macsara ah amaba ma garanaysaa saliidahan kale la iibiyu uga iibinaya, so saliid wax kale ku dhex daray, subagii wax kale ku dhex daraya wuxuu uga iibinaya. Markaa subag saafi uga iibinaya, taasoo xaaraam wey, qish buu soo gelaya, waa qishkaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku caynkaa sameeyo oo isku daro, waa inuu sheega dadki waa labadaasa isku jira, saas waa sax wey. Qofku markuu la sheego isagu og buu markaa iibsanaya. Waxaa kale xadiiskuna tusinaya qofku qof intuu yimaado inuu odhan karo wax la cuno ama wax la cabo nasiib. Waa kan rasuulka alay slam, waa kan saxaabigu intuu ugu yimid beertiisii oo beertii isagoo waraabinaya welibana ayaa uu ka dalbaday biyo, biyo qabow. Can Caliyin radi allahu canhu anahu ataa baab araxbati. Alraxba waa masaajidka daaradiisa weeyaan. Ataa baab araxmati, baab araxbati, masaajidkii Kuufa ku yaalay waxa weeyaan daaradiisii ayaa u yimid. Fa shariba, waa cabay, biyo ayuu cabay, qaa'iman xaalow yahay mid taagan, isagoo taagan buu cabay. Fa qaala marka wuxu uhi ina naasan dad ayaa yakrahu axadu midkin wuxuu karahsanaya an yashraba inuu cabo wahuwa qaa'iman, isagoo taagan inuu cabo ayuu karahsanayay. Wa inii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, anna waxaa rasuulka ilaah facala sameeyey kamaa ra'aytumuunii facaltu, sida aan sameeyey isagoo sameeyey baan arkay bui rasuulka. Kana waa la mid. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala shariba anabiyu sala allahu alayh wasalam qaa'iman, isagoo qaa'iman xaalow yahay mid taagan ayaa markaas u cabay min Zamzam, ceelka Zamzamka ayuu ka cabay, biyihii Zamzamka ayuu cabay oo markaa isagoo taagan buu cabay. Mar qofku isagoo taagan inuu cabaa way bannaantay, isagoo taagan inuu cabaa way bannaantay. Inuu fadhiistaana ka fiican, inuu fadhiistaana ka wanaagsan. Fadhi iyo istaaga labadaba waa lagu cabi karaa, laakiin waxaa wanaagsan fadhigaa fiican. Xagga cunitaankana fadhigaa wanaagsan. Istaag isagoo taagan inuu wax cuno waxaa ka fiican inuu isaga oo fadhiya uu cuno. Isagoo dangiigsan lakin waxba cuni maayo. Taas waa aniga soo marnayo, dadka kibirka iyo isla weynida leh ayaa caynkaa sameeya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal naha nabiyu, nebigu waxa uu diiday sala allahu alayh wasalam can ikhtinaafi alasqiyati, yacni wuxuu u jeedaa ashurba min afwaahiha. Can ikhtinaafi alasqiyati, sibraarka ama weelka wax laga cabayo afkiisa in laga cabo, oo qofku inuu qasabadii afka gashado. Waxaa la doonaya inuu biyaha soo daadanaya ama gacanta hoos dhigto ama weel hoos dhigto deetna uu ka cabo, laakiin inuu afkaba gasho deetna uu qasabadii furto isagoo oo afka ku haya, taasaa la diidan. Waayo, maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday waxaa dhici kara inay bahalo ku jiraan, deetna bahalkiiba uu soo raaco oo deetna saa uu ku qaato. Lakiin markan uu shubanayo wuu arkaya wixii soo raacan, wuu iska arkaya. Waa ina dhacday baa la yidhi, dhicitaanka dhacday baana xadiiskana ku yimid baa la yidhi, sida culamada qaarkood marka ay tilmaameen weeyaan. Sidaa awgeed ikhtinaafka waxa weeyaan ashurb min afwaahiha, afkeeda in laga cabo. Xadiiskana waa la mid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasalam, nabigu waxa uu diiday can shurbi min fami siqaa'i, sibraarka afkiisa in laga cabo, aw ilqirbati ama qarbadka. Wa an yamnaca axadukum jaarahu, iyo midkiin jaarkiisa inuu diido an yagriza inuu ku dhajisto khashabahu khashabatan loox fii jidaarihi, gidaarkiisa inuu ku dhajisto. Hadduu doono gidaarka inuu ku dhajisto inaan loo diidin. Xagga hore ku soo marnay intaa xadiidka. Kan kalena waa kan hadarta sheeganayo, waxa weeyaan afka inuu ka cabo waa nahyuna waa litanziih. Culamada qaarkood waxa waa litaxriim, waa xaaraan bay yidhahdeen. Waay, laba cilliba way ku cileeyeen. Mid waa xayawaanka aynu sheegnay oo kale laga yaabo inuu jiro. Waxay kale ku micneeyeen markuu qofku afka gashaday biyuhu qurquriyo oo biyuhu xoog afkiisa u galaan, midhiciradiisa inay waxyeelaan baa dhici karta bay yidhahdeen. Can Anas radia allahu canhu qaal ana nabiya sala allahu alayhi waali wasalama kaana waxuu ahaa yatanafasu fi linaa'i, yatanafasu fi shurbi, cabitaanka dhexdiisa ayaa uu neefsanayay, fi linaa'i min alinaa'i, weelka xaggiisa ayuu ka neefsanayay, alaaan saddex jeer. Ama yatanafasu fi linaa'i waa cabitaanka weelka uu cabayo ayaa ku dhex neefsanayay alaaan saddex jeer. Weelka dhexdiisu ku neefsanaya maha ee intuu afka gashadu cabo ayuu deetana dibadda intuu weelka afka ka soo celiyo ayuu dibadda ku neefsanayay. Haddana mar labaad ayuu saa sameynay, haddana mar saddexaad ayuu caynkaa sameynay. Weelka dhexdiisa in lagu dhex neefsado rasuulku waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. In ku dhex neefsado waa uu diiday. Waay, Waxaa kale ee culimmadu yidhaahdeen axaadiidda qaar ka mida waxaa ku soo aroortay oo sanadkeeda markaa Xasan ay ka dhigeen, yashrabu fi alaaati anfaas, saddex nafsashu ku cabi jira. Wuu kabanayaa, afku gashanaya, markuu neefsanayana markaa uu dibaddu ku neefsanaya, saddex jeero noocaas oo kalea kamuu badin jirin yani ayay ujeedaan, intaa kamuu badin jirin. Can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam waradiya canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: aladii yashrabu fi aaniyati alfidati, weelka fidada qofka wax ku cabaya, inamaa yujarjiru, wuxuu kaga quruqursiinaya oo fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naara jahannama, naarta jahannama ayuu kaga quruqursiinaya. Yujarjir waxa weeyaan qofku markuu wax cabayo, cabitaanku codka uu sameeyo, sawdku sameeyo ayaa la idhahdaa yujarjir. Marka naarta jahanamo dhexdeedu ku cabaya wey. Marka xadiidku wuxuu nutusinayaa weelka dahabka iyo weelka fida laga sameeyey, weelka dahab laga sameeyey iyo weelka fida laga sameeyey, waxna lagu cuni maayo, waxna lagu cabi maayo. Ragga dumar labadaba, dumarku waxaa loo ogolayay inay isku qurxiyaan dahabka, raggana waxaa loo ogolayay fidada inay isku qurxiyaan oo fargal ay ka samaystaan, laakiin weel inay ka samaystaan lama ogola. Hadday weel ka samaystaanna way ku dambaabayaan. Weelkuna waa xaaraan, weel dahaba iyo weel fida ah in markaa la samaystaa xaaraan weeyaan, waxna lagu cunayo, waxna lagu cabayo, ama siyaabo kale loo isticmaalayo. Can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala: ata nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ilah waxa ui saqiifata Bani Saacida. Saqiifadu waxa weeyaan waa meel har loo sameeyey oo reer Bani Saacida ay lahaayeen, waana halkii lagula baayactamay Abubakr Sidiiq markii khilaafada loo dhiibay. Rasulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee Abubakr khilaafada loo dhiibay, halkii lagula baayactamay weeyaan ee mubaayacadu ay ka dhacday. Markaa saqiifadaasi meeshaa hagoogan ee la hadheeyey ayaa u yimid. Faqala wuxu asqina yaa Sahlu, Sahalow na soo waraabi buu yidhi. Fasaqaytuhum, waa soo waraabiyey buu yidhi. Fii qadaxin, dhiil baan ka soo waraabiyey, dhiil baan ku soo waraabiyey oo ugu soo shubay biyihii. Qaala araawi, raawi wuxu fa akhraja lanaa Sahlun, Sahl wuxuu noo soo saaray dalika alqadax, dhiilkaasuu noo soo saaray. Fa sharibna minhu, annaguna waanu ka cabnay buu yidhi. Yani way ka barakaysanayaan weelkii rasuulku afkiisa saaray ee uu ka cabay, waa weel barakaysan, way ka barakaysteen. Marka in rasuulka aahaartiisa iyo raadkiisa laga barakaysto waa shay bannaan. Horena waynu soo marnay, saxaabadu weysidii weysiisanayey, gacmahay u dhiganayeen, jidhkoodii miranayeen, candhuuftiisa, timihiisa markuu iska xiro kale way qaadanayeen, dharka uu maaragtay rasuulka alay sla slam xidho jidhkiisa taabto kale way qaadanayeen oo way iska barakaysanayeen. Oo xataa waqtiyadii dambe oo kale dharkii uu rasuulku xidhan jiray ee uu ka tegey markuu dhintay, waxa weeyaan qofka xanuunsanaya oo kale ayaa markaasi loo geyn jiray, iyada oo laga barakeysanayo si Ilahay ugu caafiyo. Aathaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay bannaantay ka barakaysigiisu, nusuustana kuso aroortay. Laakiin rasuulka cid aan ahayn ma laga barakaysan kara? Rasuulka cid aan ahayn aathaartiisa ma laga barakaysan karaa, nin weliya oo wanaagsan ama saalixa? Jawaabta waa maya wey. Haddii cid laga barakaysanayo, waxaa laga barakaysan lahaa Abubakr Sidiiq, ra'su alawliyaai wasaalixiin. Awliyada dee isagaa madax u ah, cid ka sharaf badan kana fadli badan ma jirto ummadda Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalam, isaga ugu fadli badan. Bal waxay dhahdeen culimmadu ummadahoo dhanba rusushuba ka fadli badanba Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaa khaliif iyo saxaabadii kale waaweynaa ee wanaagsanaa, raadkoodii iyo dharkoodii iyo timahoodii iyo jidhkoodii iyadoo laga barakaysan lama hayo. Mar haddii aan laga barakaysanin, in nin kale laga barakaysto oo waxa weeyaan weli lagu sheegayo hadalkeedi ba iska daayadan. Marka barakadu waxay ku xidhan tahay keliya uun aahaarta rasuulku weeyaan, wax kale maaha. Saasaad markaa u ogaanaysa. Wuxuu yihi fa akhraja lana Sahlun dalika alqadax, dhiilkaasuu noo soo saaray, fasharibna minhu, waanu ka cabnay buu yihi marka. Uma istawhabahu Cumar bn Cabdilcasiis. Deetan Cumar ibn Cabdilcasiis markuu amiir ka ahaa magaalada Madiina ayaa waxa uu ka dalbay inuu u soo hibeeyo dhiilkaasi min Sahlin. Sahl buu ka dalbaday inuu u soo hibeeyo. Fawahaba lahu, isna waa u soo hibeeyey, hiib ahaan buu u keenay, isna wuu ka barakaysanaya maaragta dhiilkii yani kale.
Can Anas bni Malik radi allahu canhu anahu kaana cindahu qadaxu nabiy, nabiga calayhi salatu dhiilkiisa ayaa agtiisa ahaa. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu u shaqeeyey rasuulka 10 sannadood, isagoo caruura oo yar baa loo keenay, deetna waa u shaqeyn jiray, khaadimkii rasuulka ayuu ahaa. Markaa dhiilkii rasuulku markaa uu ka cabi jiray ayuu haystay isagu. Faqala wuxu uhi: laqad saqaytu nabiya sala allahu alayhi waali wasalama fii hada alqadax, dhiilkan waxaan rasuulka ku waraabiyey akthara min kada wa kada, yani intaa iyo intaa in ka fara badan ayaan rasuulka dhiilkan aan wuxuu ku cabo aan ugu keenay, ama biyo ha noqdaan ama caana ha noqdaan. Wa kaana fiihi xalqatu min xadiidin, dhiilka dhexdiisana waxaa ahaaday xalqad wareeg bir ah. Fa araada Anasun, Anas wuxuu doonay an yajcala makaanaha, meesheeda inuu ka yeelo xalqatan min dahabin aw fidatin, xalqad dahaba ama fida, inuu markaa intuu birta ka saaro uu dahab ka dhigo ama fida un ka dhigo. Faqaala lahu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: laa tugayiranna, ha bedelin, shay-an shay sanacahu rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, shay rasuulku uu sameeyey ha bedelin, sidiisa u dah. Fatarakahu, deetana waa iska daayay, sidiisa buu ku daayay. Mar hadduu rasuulka caynkaa u sameeyey, markaa sidiisa u daaweeyey. Markaa beriga xadiida ku taalay, markaa bir fidaa buu doonay ku bedelo ama dahaba. Weelka in hadduu dilaaco oo kale maalan amaba lagu qurxinayo in fido lagu qurxiyo, culimmadu waa baneeyeen. Ka dahabka ah culimmadu markaa Imaam Shaafici raximahullah uu xarimay isagu, wuxuu xaaraan dahab in lagu xidha, inkastoo xadiiska ka muuqato dahab inuu ku xidhay ya, laakiin fidada iyada waa lagu xidhi karaa, oo in yaroo lagu qurxiyo ama meesha dilaacda lagu sameeya hadday yar tahay oonay badnayn way bannaantay. Halka aynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.